Mar walba Ilaahay addoommaha wuxuu farayaa inay toosnaadaan iyo inay iska ilaaliyaan dadka toosnaanta ka duwi kara. Fastaqim kamaa umirt waman taaba macak walaa tadqow walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Ha u leexanina kuwa dhulbi'iska ah, kuwa jaahiliinta ah. Marka qofka aqoonta leh waa qofka iimaanka leh, waa qofka Ilaahay ka amar qaadanaya, isagaa mudan in la raaco. Laakiin qof aan aqoon lahayn oo jaahila inuu isagu raacaa ma mudna. Ducadoodii baa Ilaahay u aqbalo, uu badbaadiyo reer Banu Israa'iil. Baddii baan ka tallaabiyey baa Ilaahay. Baddaas laga tallaabiyey waa tii ka hor timi markii ay soconayeen reer Banu Israa'iil. Fircoonna markaa waa raacay isaga oo col fara badan wata. Haddaad isweydiiso maxaa talow uuga hadhi waayey, Ilaahay baa inoo jawaaba, wuxuu uhi bagyan wa cadwan. Bagyigu waa gardaro, cadwiguna waa colaad, colaad ku salaysan gardaro. Godob lagama gelin, laakiin gardaray ka ahayd. Taasaa markaa waxay keentay inuu daba dhigto oo uu daba cararo oo ina haaulaai la shirdimatun qaliiluun wainahum lana lagaa'iduun wainaa lajamiicun xaadiruun. Qoladaas waa qolo yar, innaguna waynu xoog badannahay, waana inaga cadhaysiiyeen, marka waynaan soo qabannaa. Dembigu waa intaa, innagaa ismuujinayna, iyaguna way itaalyar inaan ku tumanno. Inaanay inay noo addoomma inoo noqdaan bay diideen, marka waa cadhoonnay, waan ka aarsanayna. Halkaasu arrin bagyan wa cadwan.